Marka la joogo gudaha Somaliland, sawirkani waa sawir taariikhiya oo madaxweynayaashu ay marka ay cusub yihiin ama ay xilka sii bannaynayaan la galaan xubnahooda golaha wasiirada iyo dadka muhiimka u ah markaa kaag dhow dhow. Haddaba sawirkani waa kii ugu dambeeyey, shirkii ugu dambeeyey golaha wasiiradu ay yeeshaan xukuumadda Madaxweyne Biixi, balse waxaa ka maqan oo aan sawirka ku jirin mid ka mid a labada qof ee ugu muhiimsan xil wareejinta, oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici ayaan haba yaraatay isagoo ku jirin sawirkii ugu dambeeyey ee ay wadagelayaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu Somaliland ka ahaa muddo 14 sano ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa ee abid soo mara taariikhda Somaliland, iyadoo kulankan ugu dambeeyey lagu lafagurayey habka xil wareejinta iyo sidii mas-uuliyaddu ay ugu wareegi lahayd madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Kasakow qorshaha xil wareejinta, sidoo kale muddada 4ta saacadood ku dhoweyd ee uu kulanku qaatay sidoo kale lagu kaftamay oo goobta laysku sii macasalaameeyey. Dhismahan aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba waxa ay ku leeyihiin xafiisyo, iyadoo hoolka shirarka ee golaha wasiirada mar walba madaxweyne ku-xigeenku uu kala soo qaybgeli jiray sida badan markasta uu ku sugan yahay gudaha waddanka, islamarkaana uu madaxweynuhu shir guddoomin jiray shirkaasi, madaxweyne ku-xigeenkuna uu barbarkiisa fadhiyi jiray. Balse taasi ayaan haba yaraatee maanta qabsoomin, waxaana shirkani uu ahaa shirkii 134aad ee 7 sano oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka talinaysay Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka xafiiska bannaynaya Cabdiraxmaan Saylici ayaa maalmo uun ka hor doorashada waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu baalmaray wixii loo dhaariyey, isagoo shacabkana ugu baaqay inay ka codeeyaan. Taasina waa sababta ugu weyn ee loo malaynayo in madaxweyne ku-xigeen Saylici uu uga soo qaybgeli laayahay shirarka ugu dambeeya ee muhiimka ah, isagoo sidoo kalena aan ka qaybgelin kulankii uu Madaxweyne Biixi madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.